Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa ku howlan tallaabo uu wax kaga beddelaya hanaanka maamul ee ka jira gudaha waddankiisa, arrintaas oo saameyn taban ay kasoo gaari karto Soomaalida ku nool deegaanka awoodda lagu haysto. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa lagu wadaa inuu meesha ka baxo, iyadoo lagu bedelayo shakhsi kale oo magaciisa lagu soo koobay Jamaal Bakar, kaas oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Itoobiya, islamarkaana haatan ah safiirka waddanka Bakistan u jooga waddankaasi. Sidoo kale, xisbiga Barwaaqo ayaa doonaya inuu guud ahaanba wax ka bedelo hanaanka iyo siyaasadda lagu maamulo gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo meesha laga saarayo ra'iisul wasaaraha awoodda badan, islamarkaana xilka madaxweyne loo wareejinayo awoodda, halka ra'iisul wasaaruhu uu noqon doono magacyaal ka dhigan sida haatan uu yahay madaxweynaha dalka Itoobiya. Waxaan xogtan idinkugu faahfaahinayaa, daawadayaal, macluumaad kala duwan oo la xiriira qorshaha shirweynaha toddobaadka dambe la filayo inuu ka bilowdo magaalada Addis Ababa, arrintaas oo lagu jahaynayo siyaasadda Itoobiya, Soomaalida iyo saameynta taban ee kasoo gaari karta, iyadoo arrintaasi ay barbar socoto hanaan lagu mideynayo maamulo ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Oromada. Miyay aqbali karaan dadka ku nool deegaanka awoodda lagu haysto ee Soomaali Galbeed? Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Ka horse intaan u gudagelin, daawada, macluumaadkaas faahfaahintooda, kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida uu qorsheynayo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo ee xukuumaha dalka Itoobiya ayaa la imaaday ajenda siyaasadeed wax looga bedelayo hanaanka lagu hogaamiyo waddankaasi. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay inay meesha ka saaraan maamulada tirabeelka ee ka jira gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la mideynayo qaarkood, islamarkaana laga dhigayo afar maamul iyo caasimadda oo bartamaha ah. Qorshaha waxaa ka mid ah in Soomaalida iyo Oromada loo sameeyo hal maamul ay ku mideysan yihiin, inkasta oo Soomaali Galbeed arrintaas inay iska diidi doonaan ay u badan tahay. Waxaa kaloo arrintaa barbar soconaya isbeddel lagu sameynayo hogaanka maamul ee deegaanka Soomaalida si uu uga shaqeeyo qorshahan muddada dhow la doonayo lagu hirgeliyo ee lagu madeynayo Soomaalida iyo Oromada. Nin lagu magacaabo Jamaal Bakar oo soo qabtay xilal kala duwan sida wasiirka tiknoolajiyadda warfaafinta dalka Itoobiya iyo safiirka wadamada Bakistan iyo Baxrayn ayaa markani loo qorsheynayaa inuu la wareego hogaanka deegaanka Soomaalida. Waa ninka uu doonayo Abiy Axmed inuu hirgeliyo qorshihiisa lagu mideynayo Soomaalida iyo Oromada oo hal maamul yeelan doona, maamulka oo magaciisu yahay maamulka bariga dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kaleeto maamulada kale la isku duwi doono, islamarkaana afar oo keliya uu ka doonayo Abiy Axmed. Waxa uu rabaa hogaamiyaha haatan ee dalka Itoobiya inuu qaato xilka madaxweynaha waddanka Itoobiya oo noqonaya xilka ugu awooda badan waddankaasi, si ka duwan madaxweynaha haatan jooga ee magacyaalka. Waxaana uu doonayaa in ra'iisul wasaaraha laga dhigo xubin sharafeed aan awood lahayn marka laga reebo maqaam oo keliya. Sidoo kaleeto, ujeedada arrintan uu ka leeyahay ayaa ah in la hirgeliyo nidaam isagu uu ku talinayo 10-ka sano ee soo aadan waa Abiy Axmed. Waxaana haatan bilaabanaya xisbiga shirka uu isugu yimaado, waa xisbiga PP ee dalka Itoobiya ka arrimiya, islamarkaana arrimahaasi lagu jaangoynayo. Inkasta oo xubno badan oo ka mid ah xisbiga arrinta ay kasoo horjeedaan, haddana Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka hogaanka xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya haya, ahna nin Soomaali ah, ayaa isaga ku dhiisay suurtagal tahay in jagadiisa la dallacsiiyo ama uu xil weyn ka helo xukuumadda marka isbeddelka lagu sameeyo, maadaama halkaasi laga dhex eegayo xilal kala duwan oo madaxweyne ku-xigeen uu ka mid yahay. Inkastoo jaangoynta arrintaas ay ka horeyso qorshe kale oo xukuumadda xisbiga Barwaaqo ay wado, kaas oo lagu majaxaabinayo hogaamiyaasha siyaasadda gudaha dalka Itoobiya sida Jawaar Maxamed iyo kuwo kaleeto oo kasoo jeeda Oromada, Tigreega iyo sidoo kaleeto qowmiyadaha kala duwan sida Amxaarada, kuwaas oo Abiy Axmed u arko khatar isaga kusoo wajahan xukunkiisa sanadaha soo aadanna hor istaagi karta haddii aan laiska horwareejin. Isha ayaa si weyn lagu hayaa xisbiga Barwaaqo iyo kulankooda toddobaadka soo aadan.